Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ah dowladii ugu dambeysay ee deeq dawo ah soo gaadhsiisay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Soobe 14-kii bishan ka dhacay ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jileco.
Diyaaradan oo siday deeq dawo ah ayaa ka timid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana loogu talagalay dadkii dhowaan ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka gudoomay deeqdan mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kheyre wuxuu u mahadceliyey dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo dhammaanba dalalka kale ee u damqaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Caawinaysa dad dhaawacmay inay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku caawiyaan. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaheen mahad aad u ballaaran gacantayna siiyeen. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis dadkaas dhaawacan in Ilaah u caafiyo.
Aweys Maxamuud Jilo, RTN, Muqdisho.